Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashadaani ay muujinayso biseel siyaasadeed iyo dadaalka shacabka Waqooyi Bari ee ugu jiraan helitaanka adeeg dowladeed oo dhammaystiran, isagoo tilmaamay in qabsoomidda doorashadaani ay xaqiijinayso dowladnimada ayna muhiim u tahay adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan gelisay xaqiijinta nidaamka dowladnimada iyo horumarinta hanaanka federaaleynta dalka, maantana la gaaray midhodhalka dadaalkaas. Ra-iisul wasaaraha oo bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen xildhibaanada iyo shacabka Waqooyi Bari doorashadaani dimuqraadiga ah ayaa u rajeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub in ay noqdaan hoggaan ka shaqeeyo midnimada bulshada, wadajirka, islamarkaana ay mudnaanta ay siiyaan danaha shacabka Soomaaliyeed.